Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiiso low naga soo gaadhay Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo u samaysay hadhaagii iyo weliba taangiyadii ay ku dagaalameen dowladda dalkaasi Soomaaliya iyo weliba dowladdii Mingista Xaylamaryan sanadii 1977-dii. Itoobiya ayaa soo ururisay hadhaagii, taangiyadii iyo weliba hubkii cuslaa, taasi oo loo sameeyey meel madxaf oo lagu soo booqda, taasi oo ay uga sheekeynayaan dhallaanka da'da yar ee ku dhaqan dalkaasi Itoobiya in uu yahay hadhaagii iyo weliba jabkii lagu geystay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaamin jiray Allah u naxariistay Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Midaasi oo ay been weyn ka sheegayaan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa iyo weliba saraakiil sarsare oo ka hadashay goobtaasi. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Aadan Madoobe kala hadlahaya sidii 25 xubnood oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasi oo si weyn u taageeray arrimaha guracan ee Itoobiya ku doonaysa dalka Soomaaliya, oo uu sheegay in si deg dega xilka qaadis looga sameeyo, ayaynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, waxyaabaha kasoo jijiila amba ay ku kala tageen madaxweynihii hore ugu shacbiyada badnaa waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba taliye Fahad Yaasiin ayaynu daawadayaal xog rasmi a idinka haynaa hadduu rabeedmo. Qodobo kale oo ku saabsan maamul xumada ka jirta dalka Soomaaliya iyo weliba khataraha dul hoganaya dalka Soomaaliya ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa saaxiibka Doctor Shide oo asagu inta badan alaba ila falanqeeya xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Africa iyo guud ahaanba mandiqada, wuxuuna haatan igula sugan yahay stuudiyaha. Ee kusoo dhawow Doctor Shidow ee barnaamijkeena.
Waa dhawaay saaxiibe.
Barnaamijkan aan kuu bilaabo. Horta waxaan ku bilaabaynaa Itoobiya. Waxa weeye waxay samaysay barnaamij loogu magac daray meel madxafa, madxaf oo haddii abahay kuusama ogolya waxaa lasoo ururiyey wax allaale wixii taangiyo laga burburiyey dalkaasi Itoobiya ama Soomaalidu ay lahayd baa lasoo ururiyey.
Waan gartay.
Hubkaasi qadiimiga ee lasoo ururiyey dagaalkii 77-ka ee Soomaaliya iyo Mingista Xaylamaryan dhex maray ayaa waxaa loo sameeyey goob weyn oo fagaaro oo lagu soo booqdo.
Waan gartay.
Kaarayaashii rinji baa la mariyey.
Haye.
Rinji Ayaa la mariyey cagaaran.
ayaa la mariyey. Cagaaran.
Rinji cagaaran baa la mariyey.
Haye.
Shilimaad yar baa lagu gelayaa marka saad usoo booqato.
Waan gartay.
Dadka reer Itoobiya ku sugan Addis Ababa iyo agagaarkeeda odil baa usoo yaa soo booqanaya.
Haye.
Waxaa laga dhaadhicinayaa dadkaasi dhalinyarada yararka ah dagaal waxan waxa weeyaan waa hadhaagii Iyo maxaan ku dhahay taangiyadii iyo hubkii ay Soomaaliya aabayaashiin ay ku garaacday ee ay ku dishay wey.
Soomaaliya. Haye.
Xilligii maxaan ku dhahay Mingista Xaylamaryan uu hogaaminayay.
Waan gartay.
Haddii aabahay kuusama ogol yahay, lacag yar baad ku gelaysaa. Marka qof baa kuu sharaxi.
Haye.
Qof baa ku dhihi kani waa taangi, kani waa suug baa la yidhahda, kani waa Soomaali baa lahayd, jabkaa loogu geystay, diyaaradaheennii baa jabiyey Qusacbalad noocaasay akrinayaan.
oo burburiyey. Haye.
Qusacbalad noocaasa Ayay akrinayaan.
ay akrinayaan. Haye.
Ha akhriyaan, laba dhan baanse ka fiirinaynaa.
Waan gartay.
Laba dhan Yaan ka fiirinaynaa.
ka fiirinayna. Haye.
Iyaga markii dalkoodii iyo sida ay wadaniyiin u yihiin marka loo fiiriyo iyo barnaamijka iyagu wataan oo barbarkooda marka laga fiiriyo, waa barnaamij saxan wey.
Haye.
Waayo inaad intaad soo ururiso nidaamkan hadda EBB ee weliba oromaysan inay intay maxaan ku dhaha soo ururiyaan ay dhahaan dalkeena Itoobiya lagu soo xadgudbay oo haddii bahay kuusama ogolya Soomaaliya kusoo xadgudubtay iyo Siyaad Barre, laakiin jabkii aan ka geysanay waa kuwan oo dabaabaadkoodii iyo wixigoodii waa kuwan oo meel la booqdo ay u sameeyaan. Horta waxa weeyaan waa barnaamij iyaga marka dhankooda loo fiiriyo guul awey.
Haye.
Waa barnaamij markii loo fiiriyo Waa guul awey.
guulaha waay. Haye.
Waayo taariikhdii bay dadkooda ku barahayaan, taariikh been ay ku barahayaan, xaaladdu siday tahay bay ku ogeysiinayaan, wadaniyad iyo dadka waxay tusinayaan reer Itoobiya haddii abehe kuusama ogol yahay iyo qorshaha Itoobiya in ma garanaysaa cadow oo Soomaaliya la yidhaahdo inay leeyihiin Inuu jiro.
Inuu jiro. Haye, carruurta lagu baraya.
Ayaa carruurta lagu barayo la tusahaya.
Haye.
Waana madxaf weyn oo hadda kadib dee xilli walba oo qof kastoo Soomaaliya aad sabab kusugan wuu arki karaa, waad soo booqan kartaa. Shilimaad yar baad bixin, kadibna waad geli meesha, waad soo booqanaysaa.
Haye.
Waaba lagu sharaxi, waa meel goob loo sameeyeyba.
Waan gartay.
Dhanka Soomaalida ayaynu ka fiirinaynaa.
Haye.
Dhanka Soomaalida ayaynu ka fiirinaynaa.
Haye.
Horta Soomaalidu horta nasab ma aha.
Haye.
Soomaalidu cunsurka Soomaaliga ah horta nasab maaha.
Maxaa dhacay?
Nasab maaha, aniga weydii.
Hay. Hay.
Cunsurka hadduuba qof Soomaali yahay nasab maaha, hadduuba Soomaali yahayba.
Waa dagaal. Hay.
Anaa ku idhi.
Hay.
Hadduuba cunsurku Soomaali yahay nasab maaha.
Hay. Hay.
Maxaa qofku nasab ku noqdaa, muxuuse nasab ku noqonin?
Hay.
Qofku wuxuu nasab ku noqdaa, waxaa la yidhi weligaa somada maqal dad laleeyahay waa la fangoray oo dee maaragtay gaar loo fangoray, somada arkay?
Waa la faquuqay.
Waa la fanquuqay.
Hay.
Waxaasi dadkaasi waa dad lagu xadgudbay wey.
Hay.
Dadkaasi waa dad laleeyahay taariikhaha markaa dib u fiiriso qaarkood haddii eebbahay kuu samogolay iyagoo gaajaysan.
Hay.
Dee diintaaba ogolba adoo gaajaysan ha ka dhargin baa lagu yidhi, laakiin waxay naf ku celisa neef hadda meeshan aadan xalaalinin oo haddaad aragto baktiyey oo ay naftu kaa baxayso, iska cun maya, wax yaroo jiro nafta ku celiso ka goosaa lagu, laakiin ha ka dhargin.
Iska cun. Ha. Hay.
Diintaa qabta.
Hay.
Marka dadkaas waxaa la yidhi neef bay iska qasheen oo iska maarata cuneen.
Marka waa dadki waa la cunsureeyey.
Dadkii marka waa la cunsuriyo, xaggaas waa loo caqli celin karee, ma garan.
Ha.
Taasu khalad bay ahayd.
Hay.
Laakiin Soomaalidu inaynay nasab ahayn waxaad ku garan oyna gob ahayn.
Ha.
Oyna gob ahayn waxaad ku garan haba la sii kala ahaado oo ma sii kala qaadayno.
Hay. Hay.
Siyaasiga maanta Soomaaliga ah ee jooga wuxuu cadaawad u qabaa dowladdii hore ee maxaan ku dhaha General Maxamed Siyaad Barre.
Waan gartay.
Bal inay nasab ahayn baan kuu sheegay. Tusaale, ma kala reebayno ummadda Soomaalida hadday quman yihiin oyna fallayn.
Ha.
Dowladdii hore iyo nidaamkii hore waxaa ka khaldanaadeen.
Hay.
Waxaa ka khaldanaadeen qaar ba hadda waxay tusaale ahaan waxay kuleeyihin hadda reer waqooyigu wayna xasuuqday bay kuleeyihin.
Hay. Hay.
Haddii tirakoob lagu sameeyo ma dhanna dadka meesha iyaguna waxbay dilayeene dadka meesha lagu dilay. Horta waxaa la ugaarsanaya dowladda ugaarsanaysay waa jabhad.
Jimcad bay ahayd. Jimcad qaranka duminaysa.
Qaranka duminaysa ee dad shacaba mayna leynaynin.
Hay. Mayna leynay dowladda. Hay.
Dad shacaba mayna leynaynin.
Mayna leynay. Hay.
Gabadh ka sheekeynayso reer waqooyi ah yaa ninkii ahaa Axmed Cumar Jees yaa hogaaminayay.
Hay. Ha. Hay.
Waxay tidhi yani ciidanka halkaa jooga Axmed Cumar Jees baa haystay.
Hay.
Waa intuu laftiisu soo cadhoonina ka hor wey.
Hay. Hay.
Marka wuxuu ciidankiiba waxay arkeen iyagii oo gabdhihii dee reer Hargeysa oo raashin iyo rooti iyo ma garanaysaa dee bariis iyo wax wada ayay arkeen.
Ha. Hay. Hay.
Markaasuu wuxuu xageed ku socotaan? Markaasay dhaheen show aroos iyo waxbaan ku soconnaa.
Hay, jabhaddana wadeen.
Jabhaddan u wadeen.
Hay.
Markaasuu lixli iyo qoladii ma garanaysaa jabhaddii u wadaane, wardaaya askartii buu la hadlo, wardaaya ha u geeyeen hadday u geyn hayaan.
Hay.
Ha u geeyeen hadday u geynayaan, ha u geeyeena daaye.
Hay. Hay.
Lama taabanayn.
Waan gartay.
Anuu ma sheegin diyaarad ordaysa ama madfac la tuuray ruux inuu ku dhacay ma sheegin.
Meel daas kaga dhacay.
Meel dhacdo isaga dhacay.
Ama dad iska saameeyey.
Haa, laakiin ma jirin maxaan ku dhahaye qof shakhsi oo Soomaali ah oo ciidankaasi beegsanayeen.
Ha.
Dee xabaduna indha ma laha
Ma jirin. Dad Soomaaliyeed baa loo dagaalamaya bay laga ilaaliyaa moogta jabhadda.
in jabhadda laga ilaaliyo.
Ha.
Horta qorshuhu saasuu ahaa.
Ha.
Qorshuhu saasuu ahaa.
Saas oo ah. Hay.
Waxaan soo qaadanaynaa Ethiopia.
Hay.
Ethiopia dagaalka hadda ugu dambeeyey ee lagu qaaday, maxaan ku dhahaa, Tigreega lagu qaaday, waa nimanka xukunka haysta.
Ha.
Hadda wax qoyan iyo wax qalan lagama tegin.
Haddana Ethiopiyaanada mayna ka tegin iyagu.
Kamayna tegin.
Ha.
Bal u fiirso.
Ha.
Bal waxay rabaan inay soo noqdaan bay rabaanba oo dowladka dib isu xukumaan.
Way dalka dib isu xukumaan. Dalka midnimadiisa ilaaliyaan.
Videoyo waxaa laga hayaa qof kasta oo Soomaali aan markhaati gelinaya dagaalkii labada sano socday in qolada Amxaarada iyo ciidankii Abiye ee ay dowladdu intay soo ururiyeen, hadda iyagoo boqolaala waa shacab, ciidan ma aha, iyagoo boqolaala intay soo ururiyeen maca gabdho ku jiraan yaa madaxa laga wada tooganaya Tigreega.
Ha. Tigrayga.
Qof kaste
Xaaladu masaajidka Najaashi aad ogeyd ba 78 qof oo ku tukanaysa iyo hal mar diyaarad gantaal ku dhufatay.
iyo ku dileen kas bay ugu dhufatay, hal qof kama bixin.
Hal qof kama bixin.
Yacni waxa weeyaan qof kastoo Tigree ah ama waayeel ahaado ama dhalinyaro ahaado, waxa weeyaan waa birtaa laga aslahay.
Hay.
Haddana kamayna tegine, waxa weeye Etoobiyaanada barnaamijkooda ku faanayaan.
Waan gartay.
Qoladii reer waqooyiga maca islaamnimada inay ka tagaan oo diinta islaamka xataa ka baxaan iyo qarka u saaran yihiin.
Qarku saaran yihiin. Waa maangaabnimo.
Bal u fiirso Soomaalidu inayna gebigeeda gebigoodaba maya inayna nasab ahayn baan Soomaalida kuu sheegay.
Hay. Vision male meel fiican ma gaadhsi ma socon. Hay.
Qolada waa xaggaas.
Hay.
Arrin kale kuu rabaa inaan kuu sheego.
Waan gartay.
Madaxda wax yar mooyaane madaxda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay yaa Jigjiga tegay.
Ha. Waan gartay.
Jigjiga markuu tegay waa teramkii hore iyo Cabdiiley buu la kulmay.
Waa taarabkii hore. Ha. Hay.
Cabdiiley markuu la kulmay iyo wuxuu dhaleecaynayaa dowladdii hore ee dalka Soomaaliya ee General Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay ayuu dhaleecaynaya.
Hay. Waan gartay.
Ethiopian kuma dhaleecaynayaan. Mingista Xaylamariya soo ninkii ciidankii bisha cas intuu la baxay maca Eritrea iyo Tigreega iyo cid walba duqeynaya Soomaaliya ee eber ka dhigay dadkoodii.
Ha. Ha.
Dhowr malyan baa ku dhimatay baa la yidhahdaa dagaalkaasi xornimada ah.
Hay. Hay.
Ma cambaaraynayaan, waxay leeyihiin waa uu ku saxnaa Mingista Xaylamariya, nin rageed buu ahaa bay leeyihiin, midnimadu ilaalinaya.
Hay. Waa midnimadu ilaalinaya. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud Iska daa xus ay xusaan eh.
Hay.
Fiiri, 21-kii Oktoobar iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed maalin bay lahaayeen.
Hadda ma la xusaa?
Xaggee laga xusaa? Mama maqli karaane. Maxasan Sheekh baa maqli karaa? Wadaadkan maxaan ku dhahay meesha siimad macalinka ka ahaa baa wax maqli karaa?
Hay. Lama xuso miyaa?
Xaggee laga xusi?
Meesha waa lagu jabee. Taarikh lama yaqaano. Dadku taarikh history waa la diiwaangeliyaa oo si jiilka jiil to jiil loogu fasiro.
Fiiri. Lagu fasiraa.
Ha.
Madhaale waxaan u malay midii Dam Jadiid ee siimad buu rabaa inuu nooga bilaabo.
Hay.
Siimad baan macalin ka ahaa, kadibna madaxweynaan si nasiiba ugu soo booday, kadibna dalkii baan burburiyey. Waxa weeyaan Damjadiid iyo ummaddii Soomaaliyeed, yani waxaasaan u malay inuu dadku u dhigi doono.
Hay. Uu fasiri doono.
Sideedaba marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka khaldan war systemkii jiray 20% bay la dhihi kara way khaldanaayeen.
Hay. Waan gartay.
Kafadda markaan saaro 20% bay khaldanaayeen, 80% system saxan oo dalka Soomaaliya wax u qabtay oo qayrka iska celiyuu ahaa, ama 70% iska dhaw saxnaa.
Hay. Meeda waxa saxsan waa la qoraa, wax khaldan waa la qoraa.
Waa la qoraa.
Labada waa la isbarbar dhigaa.
Marka fiiri, waxaa la rabay siyaasiga Soomaaliyeed inuusan nasab ahayn.
Hay.
Waxaad ku garanaysaa in kacaankii iyo intii la xuso oo madxaf loo sameeyo in la yidhaahdo dowladdu waxaana way ku khaldanayd, waxaana way ku saxnayd, oo dagaalkii 77-kii iyo barnaamijkaas way ku saxnayd.
Hay. Waxna ma qoro, waxna ma akhrin.
Bal u fiirso oo labaduba la sheego, waxay ku saxnayd la sheego, waxay ku khaldanayd la sheego.
Hay. Hay. Waan gartay.
Oo hadda Etoobiyaankanu maanta meesha ay taariikhda beenta iyo ciyaalkoodii beenta looga sheegayo in dowladda qoladana axaqu minhu, Soomaaliba oga xaqnimo badan, in dhallaanka Soomaaliyeed loo sheego oo la yidhaahdo dowladdu Jenaraal Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay baa kalaxoodii Etoobiyaankan kaadi ugu shubtay, oo meel la yidhaahdo Awaash baa la gaadhay, oo jabhaddii Soomaali Galbeed baa maxaan ku dhahaa iyadoo 70% xorisayba ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayay soo galeen.
Soo galeen iyaguna.
Kadibna saraakiishii ku qaatay biladgeysiga waxaa ka mid ah hebel iyo hebel iyo hebel baa ka mid ahaa. Laakiin dowladdu waagii dambe saraakiil kibirtay iyo dad maxaan ku dhahay dowladnimada dalka Soomaaliya fashilinaya ayaa haddii eebbahay kuu samey ogol yahay dadka iska hor, yacni in qaabkaa loo dhigo, si wax loo dhigo.
Si wax u dhacona dadka loo sharaxo. Hay.
Mal marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiis Damjida intay Jujuga tagaan Cabdiiley ay leeyihiin Siyaad Barre iyo systemkii hore way khaldanaayeen, Ilaahay baa naga soo qabtay, kanay ahaayeen,
Way khaldanaayeen. Dagaalkay deegaan ku soo qaadan way khaldanaayeen bilay.
way khaldanaayeen bay leeyihiin.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud baa naga dhaadhicinay.
Waan gartay.
Wiilka yar 47 jirka ee ciidanka dhisanayena, markuu ciidanka dhisanayay isaguna musuq buu ku mashquulsanaa oo 400 milyan buu dhacay isaga iyo familkiisa.
Hay.
Dowlad familaysan baa meesha lagu hayaa.
Waa Muqdisho.
Waa Muqdisho, dowlad familaysan ayaa meesha lagu hayaa.
Hay. Ayaa meesha lagu hayaa.
Xataa Abgaal baa ku dulman, Abgaal iska daa, Wacaysalaa ku dulman.
Waxaa islaa ku dulman.
Ha, xaasaskiisi iyo labadiisa wiil baa hawadii Soomaaliyana hadda waxay ku celiyeen bahasha Imaaraadka
Hay. Imaaraadka hadda gurgur waxa waa hadal kula jiraan.
si magaranaysa loo musuqo lacagta ku dhacaysa akownadaas, si loo musuqo.
Hay. Hay. Hay.
Ma lacag baa laga dharga xaaraan ah laga dhargi maaye.
Hay.
Etoobiyaanku marka qaabkaasi marka Soomaalida loo fiiriyo oo Soomaalida loo fiiriyo way ka saxan yihiin Soomaalida, way ka saxan yihiin, waayo waa dad cadowgoodana garanaya, waa dad garanaya visionkooda iyo qorshahooda garanaya.
Ha. Waan gartay. Hay.
Laakiin Soomaalidu doctoorkooda iyo aqoon-yahankooda iyo madaxweynahoodu waa wada maafish, waa wada eber.
Waan gartay. Waan gartay.
War waxaana dowladdii hore way ku khaldanayd, waxaana waa lagu saxan yahay, mid dhihi ma jirto. Mid walbaba waa dhadhaman raadis. Mid walbaba hadda soo Dam Jadiid Villa Soomaaliya ma haystaan. Mid walba wuxuu rabaa guri inuu dibadda ka dhisto. Fiir hadda, mid walba wuxuu rabaa guri dibadda inuu ka dhisto, muddadii uu joogay inuu ku shaalaqeeyo oo yacni istuso ummadda Soomaaliya istuso. Laakiin wax waxqabada iyo wax laxiin leh iyo wax taariikha iyo wax islaamnimo iyo wax ma garanaysaa uu dan ka leeyahay midna ma jirto, midna ma jirto, midna ma jirto.
Midna ma jiro. Hay. Ma jirto. Hay.
Hal qodob oo aan ku faahfaahinayna barnaamijka anuma garanaya Xasan Sheekh Maxamed si uga dhabayn doono, xiniyuu kaga dhabeeyana maba laha.
Waan gartay. Hay.
Marun musabeen xiniyuu kaga dhabeeyo ma leh.
Hay. Ma leh. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa la iiga sheegaya hadduu arrinkaas sameeyo wuu fiicnaan lahay.
Hay.
Waxaa la ii sheegayaa in Aadan Madoobe habeenka xalay uu la kulmay, isla kulmeen, uu ku yidhi 25 xubnood oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo kuwii taageeray Itoobiya ah xasaanadda aan ka qaadno,
Oo isla kulmeen. Hay. Hay. Xasaanadda laga qaado. Shacab ha laga dhigo.
shacab ha laga dhigo, reer Koonfur Galbeed ciddii bedel lahayd iyagu ha keensadeen.
Kadibna waa dagaal hortii.
Haddee maya, dagaal horta waxaynu ku ahayn baan kuu sheegayaa.
Hay.
Waxaa la gaalka dil gartiisana sii.
Hay.
Arrinta hadduu Xasan Sheekh sameeyo maba samayn kare e wuu ku saxan yahay baan kulahay anugu.
Waa raganimo.
Waa ragnimo, wuu ku saxan yahay.
Isla xisaabtan.
Haa, waayo wuxuu ku saxan yahay ninka xildhibaanka ee Soomaaliyeed ee intuu ukiyaalaha madow qaatay ku haya, bal u fiirso, wuxuu la soo taagan yahay ciyaalkaygii baa ku qaxay, qoyskaygii baa ku qaxay.
Hay.
Bal damiir xumada intaa la eg.
Waan gartay.
War Etoobiya kumaad qaxina, dhul dowlad deegaanka Soomaalida la yidhaahdo Etoobiya 1954-tii ay qabsatay yaad ku qaxday, wajigaa gubay.
Haye.
Kaa xildhibaanka iyo kuwa kale la socdo, wejigiina alla ma nuursheego, meesha aad ku qaxdeen waa dhul Soomaaliyeed weeye, Etoobiya ay gumaysato, Etoobiya haysata wey.
Haye. Oo la qabsaday 1954-tii.
54-tii la qabsaday.
Haye.
50 iyo 48-da loo kala bedelo dhulka Soomaaliyeed.
Haye.
Abaal aad Etoobiya ugu haysaa system unba meesha ka jiro oo ka jire, laakiin abaal aad Etoobiya aad u haysaa ma jirto. Dalkaagii iyo dadkaadii baad u tagtay.
Waan gar.
Deegaankaad ka soo jeeday, ummaddii aad ka dhalatay baad u tagtay.
Haye.
Ummaddii aad ka soo jeeday markaad aad tagtay, maxaan ku dhaha, Ceel Barde, ummaddii deganayd ee aad kula dhalatay baad u tagtay.
Ha. Ha.
Markaad ka baxday Ceel Barde, deegaanadaas sii tagtana, ummaddii kale aad kula dhalatay ee Soomaaliyeed baad u tagtay.
Haye.
Marka tallaabada hadduu Xasan Sheekh Maxamuud qaado, horta wuu ku saxan yahay, laakiin xineeye iyo ragnimo uu ku qaado ma leh.
Mabaleba. Haye.
Barnaamijka ma leh.
Xoogaa shilmaad baa la siinay.
Xasan ma musuq iyo waxa weeyaan uun dowlad xumo iyo waxaan u tilmaantay.
Ka laaban. Haye.
Laakiin hadduu barnaamijkaas samayn lahaa, waaban ku taageeri lahayn, waxaan dhihi lahayn wallaahi odaygu wuxuun buuba ku dhaqdhaqaaqayaa baan dhihi lahaa, waxbuu isku dayi karaa baan dhihi lahaa.
Waa uu saxsan yahay. Waxbuu isku dayi karaa. Haye.
Taasina horta waa qodobkaas ay maxaan ku dhahay Soomaalidu inay nasab ahayn oo dad ma garanaysaay wadaniyadii iyo qorshe la'aan iyo madax xumo iyo qabyaalad iyo qurun inay dileen aad ku garanayso ayaad horta ayaad meesha ka garanaysaa.
Ha. Haye.
Etoobiyaanku way isdilaan 24-ka saac, laakiin qarannimadooda iyo dalkooda kama tagaan.
Waan gartay.
Weligaa ka maqli maysid.
Waan gartay.
Fiiri Meles Zenawi oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay caawin jirtay iyo qoladii maxaan ku dhahay Eritreanka markay xoroobeen abaal bay noo hayaan, oo kuwaas weli abaalkoodii way noo gudaan.
Haye.
Laakiin Meles Zenawi iyo nimankii TPLF midgaha u bixinay markii ay waddanka qabsadeen waxay dhaheen dalkayga unbaad igu burburinaysee, jacayl aad aniga Tigree jeceshahay ma ahayn.
Haye. Ma ahayn.
Ninka Soomaaliga ah marka ma dhahahayo, fiiri, ma dhahahayo war aniga jacayl aad i jeceshahay ma aha Etoobiyaanow ee waxa weeyaan dalkayga unbaad igu burburinaysa.
Ma dhahay ninka Soomaaliga.
Ma dhahayo.
Haye.
Mid xildhibaan mid xildhibaan Shaad la yidhaahdo oo Somaliland xildhibaanadeeda ka mid ah, odayga xunka ah ayaa la weydiiyey mogta.
Wadaniyad baan jirin. Odaygan xunkaas kalaadka. Maxaa la weydiiyey?
Waxaa la weydiiyey Etoobiya waxay kuu qabatay.
Haye.
Etoobiya markayna duqeynaysay dee waanu ku qaxnay, waxaanu ku qaxnay bahashii dee bay ku samogolaya muxuu ahaa?
Dhankan iyo Herar ba waxaa miya?
War Harar ma ahe, Hawd baa ku qaxnay buuri.
Hawtan dhow.
Hawda dhow dowlad deegaanka Soomaalida yuule Etoobiyaanu ku qaxnayo, maangelyo siyaasadeed bana siisay iyo mid shacab iyo ciyaalkiyaa ku qaxay.
Haye. Haye. Tan ma Ethiopia iska leh, rag baa iska leh.
Hadda bal ogow dhulka Hawd aduu mataqaanida anaa maree, markaad xaggaa ka soo baxdo waa un qoladii idoorka soo qaxay oo idoor kale u yimid un.
Waa idoortu, waa idoor.
Waa idoor tu idoor un.
Haye.
Laakiin systemka iyo unbaa dhanka dowlad deegaanka ahaa unbaa u kala duwanaa.
Unbaa u kala duwan. Haye.
Waxaana lagu hubiyey dowladooda unbaa lagu hubiyey oo la yidhaho burburiya.
Haye.
Intaa un wey, wax kaloo meesha yaalla maba jirto.
Maba jirinba. Waa muwaadiniin may raggane.
Haa.
Haye.
Waxaan dib ugu soo noqonaynaa haddii Eebbahay kuu soo ogol yahay system hadda ka jiro dalka Soomaaliya.
Ha. Hawadii.
Dagaaladan kasoo jijiile iyo hawadii dalka Soomaaliya horta way wareejiyeen.
Ma hawadii la wareejiyey?
Hawadii way wareejiyeen, waa xaqiiq wey.
Waan gartay.
Hawadii dhaqaalahoodii iyo maamulkeedii way wareejiyeen.
Way wareejiyeen. Haye.
90% way wareejiyeen.
Waxaa la geeyey Imaaraadka.
Haa.
Goormaa la heshiiyey Imaaraad? Isku ilaala Xasan iyo Imaaraad isku dhacsan yihiin. Barnaamij goormuu isbedel? Xasan bahashu hadduu shan qadheed maqlaba wax walba ka tanaasulaa miya? Haye.
War baan kuu sheegayaa.
Haye.
Xasan in badan baad iga maqasheen.
Haye.
Xasan iyo Etoobiya ma dagaalsana.
Dagaala kama dhexeeyo.
Dagaal kama dhexeeyo.
Waxaana waa afka baarkiisa.
May, Xasan iyo Etoobiya ma dagaalsana. Ciddii dhaa Xasan iyo Etoobiya dagaalsan waa been.
Haye. Haye.
Waa kaa.
Waan gartay.
Xasan iyo Imaaraad waa saaxiibo, ma dagaalsana.
Haye.
Xasan cadowba ma leh hadde.
Cadow male.
Xasan iyo tiimkiisu cadowba ma leh.
Haye.
Xasan iyo tiimkiisu waxa weeyaan ayagu waxay unu arkaan cadow wixii lacagta iyo musuqan ka hor istaaga iyo dowladnimada burburkeeda wixii ka hor istaaga unbay cadow u arkaan.
Haye. Waan gartay.
Wixii kale ee intaa ku taageeraya ama musuqooda iyo waxaana iska labanayaanna waxa weeye haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay waa saaxiib bay leeyihiin.
Ha. Haye.
Wakaa maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijka?
Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta xaaladdu faragodo way cakiran tahay. Waqtiguna waxaad moodaa si weyn inuu isu guraya ayaad moodaa dhibaatada ka taagan geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Khatar weyn ayay wajahaysaa oo u baahan maaragtay in laga wada tashto, laga wada fadhiisto, dadka aqlu saaxiibka wax laga weydiiyo, khubrada wax laga weydiiyo, dhalinyarada Soomaaliya la dhiirigeliyo, midnimada ee dadka ee loogu baaqo. Haddii laakiin qaabka hadda wax u socda ee Dam Jadiidna ay wax ku hogaaminayaan dalkani loo daayo ama Dam Jadiid looga dambeeyo, hor Soomaaliya meel fog baa laga raadin. Waan hubaa Soomaali meel fog ayaa laga raadin, sababtoo tahay tiimkani uma diyaarsana midnimo, barnaamijkeeda uma diyaarsano.
Uma diyaarsana dal difaacid oo dee afkiina waan ka hadlay, tallaabo iyo maarata qorshe kalena ma hayo. Xasan tusaale ahaan telefishinka qaranka ayuu ka hadlay ama masaajidku kasoo hadlaa oo wuxuu dhahaa Etoobiya waa cadow, waan la dagaalamaynaa. Laba qof oo isu keeno u dhahayo war maanta hadday Etoobiya intay Xamar soo aado oo ay soo duusho, Xamar kusoo duusho, Xasan laba qof uma diyaarsano waxbad ku rida Etoobiya. Maxaakiimti baa dhamay Xasan oo dhalinyaro dab ku shubay oo waxoogaa dagaalamay. Maxaakiimtii ayaa dhaantay Xasan Sheekh Maxamuud oo niman ahaa waxoogaa u diyaarsanaa dhalinyaro badan, inkastoo iyaga salfadeed uu qaaday oo awoodan meesha oolin ay isbideen, laakiin nimankaasi kacdoo dhalinyareed buu ka dhashay. Maxaakiimta lagu sheegayo wuxuu ka dhashay kacdoo dhalinyaro ayuu ka dhashay, oo qabqablayaashii isbaarada wada dhiganaya ee hogaami kooxeedkii iyo dadku intay ku rafaadeen ya kacdoon dhalinyaro u ahaa. Waa nimanka oga duufaantooda halka intay kasoo bilaabeen ilaa Muqdisho ilaa Boosaasay gaadheen, ma fahantay? Oo dadka dhan ay u sacbeen, dhalinyarada dhan ay horkacays horboodaysa, oon qabiil la fiirinin, qabyaalo la aqoonin, midnima laga shaqeynayay, laakiin salfudayd ayay ku dumiyeen maamulkoodii. Hadday intay ka aamusi lahayn siyaasad ay hoos isu gaban lahayn, caalamkana ay ka aamusi lahayn qayli hadaladii ay xanaftan ay dirayeen, waan hubaa Soomaali way qabsan lahaayeen, ama dowlad xunaan ma fiicnaatane Itoobiyana way iska celin lahayn, dowladna way dhisi lahayn, ma fahantay? Marka Xasan waa iska hadlaan mooyaan wax u diyaarsan male. Anu waxaan u malay markuu hadlayo inuu dhaho war Soomaalida baa qaylaysa, waxay leedahay Xasan wuu seexday, abiyow waxbaan sheegi, laakiin dheg jala qabsin saaxib, la soco hawsha. Markuu hadlayo inuu sidaa dhahayo ayaan u maleeyey. Marka waxaan leeyahay anigu warnimayo hala tashto. Xasan tala kuma maqno, dal difaacid kuma maqno. Dalkani waxa u baahan yahay in loo istaaga difaaciis oo dadka khubarada loo yeero. Haddii kaleete waa las qabsan, waa lasgumayn, waa lasgumaysan. Wakti aan waktiga ahayn yaa laga yaabaa inay Soomaalida kadib ay baraarugto oo kacdoon dhalinyaro u bilowdo, laakiin Soomaalida kolley way isdifaaci doontaa, waktiga ay isdifaaci doontaan baan anu garan laah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadeena. Intaynu dib u kulmi doonno mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.